Suganahay waa aagga u dhexeeya labada miyaag iyo sidoo kale Jicboor oo maalmo kale ku dagaalameen dad walaala halkan deriska ah, Sacad iyo sidoo kale Leelkase.
Madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiisay ciidanka xasilinta ee ku sugan galbeedka gobolka Mudug, kuwaasoo loo wakiishay amniga goobihii dhowaan ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase.
Runtii deeq iyo lama dhihi karo, laakiin waa qadadii maantay. Laakiin insha Allahu tacala waxaan diyaar unaa mar walbaba xaaladaha ku sugantihiin oo adag inaan la qaybsanno.
Mas-uuliyiinta ka socotay madasha nabadda iyo horumarinta gobolka ayaa bogaadin diiran u gudbiyey ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee labada madaxtooye ka socda Galmudug iyo Puntland, iyo sidoo kale ciidanka isku dhafka ah iyaguna kaabaya ciidankaasi. Deeqdan oo isugu jirtay xoolo nool, raashin, saliyaal iyo sidoo kale agabyo kale oo ciidanku adeegsado ayaa waxaa guddoomiyey saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale taliyayaasha, iyagoona u mahad celiyey dhalinyarada soo gaarsiisay gurmadkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta wareejinta deeqda ka hadlay guddoomiyaha madasha nabadda horumarinta dhalinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid.
Oo muddo maaragtay 2 usbuuc ah ay joogaan ciidamada xasilinta gobolka Mudug iyo ciidamadii ka socday labada madaxtooye ee Puntland iyo Galmudug oo halkan u yimid galbeedka gobolka Mudug, beelihii walaalaha ahaa ee dagaalku halkan ku dhex maray xalintooda iyo dhibaatadii iyo dhiiggii daadana halkan ka socda in la hakiyo. Annagoo ka socona madasha nabadda iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan maanta halkan u nimid inaan ciidamada xawaashooda iyo xaaladahooda aan qiimayno, aan dhiirigelinno, aan u muujinno in bulshada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan ay garab taagan yihiin. Meeshaas boorka ah oo qoraxda ah oo geedaha ay hoos dhooban yihiin inaan dareenka ay ku jiraan aan la qaybsanno. Ujeedadeena wax kale ma ahayn, ujeedadeena talayaal intaasay ahayd. Deeqdaa yartaa koobanna waxay ahayd maantay qadadii ciidanka ugu talagalnay, laakiin waxaa maaragtay weyn oo aan u nimid meesha waxay ahayd duruufta aad ku sugantihiin, xaaladihiinana inaan qiimayno, inaan inkaga mahad celinno waqtiga maaragtay runtii halkan aad ku bixiseen iyo meeshaas dhibaatada badan oo aad joogtiin, iyadoo dad badan oo inteena socotay ka mid yahay haddii maanta halkan lagu celiyo aysan maalmo aysan joogi karin, inaad u dhabar adeegteen mas-uuliyaddaas aad bulshadiina iyo dadkiina, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Mudug aa u haysiin, inaan inkaga mahad celinno. Annagoo dhallinyaraa idiin muujina garabkiina inaan taagannahay, bulshada dhanna garabkiina inay taagan tahay. Waxa aan doonaynaana ay tahay shaqada aa qabateen oo kale in lasii qabto, lasii xoojiyo. Halkan sida ugu dhabar adeegteenna waad ku mahadsantihiin, inaad kusii dhabar adeegtaan ilaa xal waar laga gaarana waan rajeynaa insha Allahu. Annagoo bulshada gobolka Mudug matalayna, gaar ahaan dhallinyarada, garabkiinaan nahay, waa idiin ducaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Maanta waxa aan keenay runtii deeq iyo lama dhihi karo, laakiin waa qadadii maantay. Laakiin insha Allahu tacala waxaan diyaar unaa mar walbaba xaaladaha ku sugantihiin oo adag inaan la qaybsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada madasha, agaasimaha madaxtooyada dowladda Galmudug ee gobolka Mudug, Faysal Xabiib, oo ayaguna warbaahinta la hadlay ayaa ciidanka kula dardaarmay.
Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu waddanka nabad iyo barwaaqan naga siiyo. Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa, amiin dhahaye. Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Runtii saraakiishu waxaa haysaan shaqo aad iyo aad iyo aad u culus oo u dhib badan. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idinla garab galo. Annagu maantay waxaan ka nimid Gaalkacyo, waxaan nahay dhallinyaradii gobolka. Halkan waxaan u nimid in aan nabaddaas inaan diyaar u nahay, ka shaqaynayno, inaanu dadka gaarsiino. Runtii dee qabiil ma nihin, dhallinyaradii gobolka oo dhan baan nahay, hal qolo oo meel ka socota ma nihin. Dhallinyaradii reer Puntland iyo reer Galmudug ee gobolka deganeed baan nahay. Islaax iyo nabad baan rabnaa. Ilaahay mar kale waxaan ka baryaynaa inuu nabadna siiyo. Maanta inaan idinla qadayno oo idinla joogno oo idinla helboconno oo aan xaaladdiina iyo duruuftiina aragno ayaanu u soconnay. Maanta keliyana ku ekaan mayna, marar badan ayaan idiin imaanaynaa, waana idiin qareemaynaa. Haddaa idinku nabadda u fadhidaan boorkaas iyo qoraxdaas, inaan idinkula fadhiisanno, idinkula joognaa rabnaa.
Dhowr beri ka hor meeshaan imaanshaheedu waa wax dhibay ahayd, laakiin maanta annagoo nabad ah oo dee nabadda ka shaqeynayna inaan joogno, alxamdulilah. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada isdhexgalka oo aada uga shaqeeya nabadda, inay mataqaanaa ay tusaale u noqdaan dhalinyarada iyo dadkii deegaanka xaggan joogay. Dadku badanaa marka colaadda la yidhaahdo aad bay uga shaqeeyaan, laakiin nabaddu waxa ka shaqeeya aad u yar tahay. Sidoo kale nimanka taliyayaasha ahaa xaggan labada madaxtooyo ciidamadooda iyo taliyayaasha isku dhafka, rag odayaal a u jeediin weliba dhowr iyo toban beri inay meeshan geedkan fadhiyaan ay iska kicin, marna aysan xataa aysan tuulada u dhow aysan tegin. Aadaan ugu mahad celinayaa.
Waxa waaye waxaan baaq u diraynaa dadka degan magaalada Gaalkacyo iyo dadka sida gobolka Mudug degan, sida colaadda ay uga shaqeeyaan inay nabadda uga shaqeeyaan.
Dhowr iyo toban bir kadib, alxamdulillah, horta waa la nastay. Dhibashadii iyo dhaawacii baa jira ambalaastii Gaalkacyo geligelinka loo geyn jiray way ka nasteen. Meeshaas nabad baa laga dareemay. Idinkana waan kaga mahad celinaynaa inaad meeshii fadhidaan. Runtii waxaa laga yaabaa in meesha dadku iska leeyihiin ciidan baa la geeyey, laakiin macno ka weyn baa meesha ku jira oo dad dhan oo odayaal ah oo dadkii dadka u qiimaha badnaa inay meeshaas fadhiyaan si dadkaas u kala badbaadaan. Waan kaga mahad celinaynaa.
Inaysan noqon maanta keliya inaan halkaan imaano Meegaagta iyo Jicboor iyo waxaan rajaynaynaa maalmo badan kusoo laalaabano, inaan runtii kala war qaadano, marba xaaladdu meeshay maraysa inaan iskaga warqabno. Mar walba waxaan rajeynaya adinku haddaad halkaas ka shaqaynaysaan, annaguna inaan gudihii nabaddii iyo dadkii walaaltinimadooda ka shaqeyno oo aan wacyi gelino bulshadii baan isku dayayna hadduu Alla idmo. Dhalinyaradan iyo runtii ayaguna waa ammaanaya madasha nabadda isdhexgalka. Runtii mar walba waxay door weyn ka qaataan ama ay ku hoolaan ama waqtigoodii iyo runtii caqligooda ku bixiyaan nabadda Gaalkacyo. Waana bogaadinayaa runtii, waxaan rajeynayaa Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba runtii waxaa deeqda nabad baa deeqda. Nabadda waa aragnay waxay wanaagga ay leedahay. Waxaan rajeynaynaa inaan sii laba jibaarno nabaddaas aan leenahay. Qof walbana nabaddu asagay waxtar u tahay. Nabadda la sheegay annagay waxtar inoo tahay, annagaa runtii ku noolaanana, annagaa runtii horumar ku gaarayna. Waxaa muhiima inaan ka wada shaqeyno nabadda. Galmudug iyo Puntland waa dad walaalo ah runtii, waa dad daris wadaag ah, waa dad maarata wada dhashay. Mar walba waxna wada deeqda waxa waa nabaddaas. Dadku markay ehel yihiin gacan waa kala gaaraysaa, laakiin waxaa muhiima mar walba in islaaxooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo nabadda.
Iyo kulaylkaba isku darsatay inaad muddada intaa la eg bulshadiinnii adinkoo kale celinaya inaad intaas u joogtaan, runtii waan mahadcelin, wax ka badan baad mudan tihiin. Neefka geela ee maanta lagu qadaynayo iyo raashinka kooban iyo sijaayaduhu runtii keliya ma ahan waxa aan wadno, qalbiyadeenna ayaan wadnaa runtii. Waxaa runtii ayagana ammaan iyo bogaadin mudan madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii aan isleenahay waa madaxweyneyaasha sida dhabta ah gobolkan Mudug waxa uu u baahan yahay fahmay. Haddii gobolkani nabaddiisa laga shaqeeyo, waxaan isleeyahay horumarka kale asaga ayaa la imaan kara. Waxaan rabaa marka inaan u baaqo guud ahaan bulshada reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudug, dadka gudaha iyo bannaankaba ku sugan, inta aad ku bixin lahayseen dhaqaalaha aakhiro la idin weydiin doono, waxaan soo jeedin lahaa inaad ku bixisaan, maxaa la yidhaahdaa, nabadda iyo wanaagga.
Baa fiican war labada ciidan ama labada beelood ama dadka dhibaatadan wada ku cibro qaata. Maanta halkaas boorka inay joogaan dad dhallinyaro iyo odayaal iyo ciidamo isku jir ah, isku qanacsan, walaalaha isjecel, wax dhibaato aan isku qabin, oo ka soo kala jira labada maamul goboleed, Puntland, Galmudug. Idinkuna waxaana idinku dhex jiraa idinka waayo. Marka bishaaradaas waxaa weeye shaqadii Ilaahay uu amre ayaad haysaan.
Dhinaca kale ayaguna waxaa goobta ka hadlay taliyayaasha kala duwan ee ayagu deeqda la wareegay, islamarkaana amniga goobahan loo wakiishay. Taliya Saacid ayaa yidhi:
Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Soo dhowaada, waynu soo dhoweynaynaa. Waxa noo yimaada idinka maaha, maanu arag. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waa laa shukru calaa waajib, waa waddankeenii. Annagu askar baan nahado, waa iska naqaanaa hawshaan iyo waxa kan iyo iska boorka iyo waxa. Madaxweynayaashana u mahadnaqimaya, waa hawshoodii weeye, waa raageen. Hadda ka hor intaan dagaalkaana u bilaaban in ciidan la keenay, haddase waa fiican yihin hadday yimaadeen. Markii ugu horeysa wey oo ciidan la isku daro Gaalkacyo nabadeeda ay ka shaqeeyaan labada dhinac. Waxaan leeyahay ayagana waa inay hawsha say ku fiican tahay saas weeye. Waa in gobolkan hawshiisa colaadaha ka taagan saasaa dhibaata uga taagan tahay, waa in isha ay ku hayaan markastana aan la dib dhicin. Waagii hore oo hawshaasu bilaabatay haddii saa loo kala dhexgeli lahay, Ilaahay baa haya, wixii dhiban lahaa waa dhiban lahaayeen. Laakiin waxaan is leeyahay inay hawshu intaas ka fiicnaan lahayd baan qabaa. Haatanna insha Allah waa fiicnaanaysaa.
Cabdullahi CD, Galmudug TV.